Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo lagu qabtay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaal ciidan iyo khubaro amniga ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta iyo kamari dhalinta qorshaha sugidda amniga caasimadda. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khubaro loo xil saaray ururinta xogaha amniga ay soo gudbiyaan. Kulankan
Runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, isla markaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan.
Uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre guddoominaya loogana hadlaya amniga ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, welina ay sii socdaan qaraxyada. Deeq Macalin JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.